Hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Jubbaland TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo aad shaashada Jubbaland TV ka daawataan toddobaadkiiba mar. Barnaamijka Daljir toddobaadkan qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah sida aan kala harka lahayn ee ay ummadda Soomaaliyeed ugu gurmadeen shacabkii iyo danyartii ay argagixisadu ku qarxiyeen kilomitir 5. Sidoo kale barnaamijka Daljir inta aynu ku guda jirno waxaad daawan doontaan xasuuqa loogu geystay kooxda arxaanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab deegaanada Garas Magan iyo Ceel Hareeri. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaan diiradda ku saari doonaa sida ay culimada waaweyn ee Soomaalidu u caddeeyeen khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab in ay ka been sheegeen diinta suuban ee Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Daljir inta uu hawada ku jiro ku daawan doontaan ee mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Khawaarijta aan arxan ka gelin ee Al-Shabaab ayaa laba gaari oo qarax laga soo buuxiyey 29-kii Oktoobar ku bartilmaameedsaday dad shacab ah oo isticmaalayay sidoo kalena ku ganacsanayay isgoyska Soobe oo ah goobaha ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxyadan ayay boqolaal qof oo rayid ah dhibane u noqdeen. Dhaawac, dhimasho iyo burburka hanti baaxad leh oo shacabka ku timaaday ayaa laga dhaxlay dhagartii ay maleegeen kooxahan khawaarijta ah. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed oo dhaqan u lahaa u gargaaridda danyarta ay argagixisadu dhibaateeyaan ayaa durbadiiba gurmad aan kala har lahayn oo nooc walba leh u fidiyey maatidii ay dhibaatadu gaartay, iyagoona ay shirkadaha Soomaalida iyo shakhsiyaadkuba ku deeqayeen hanti fara badan oo dadkaasi xaaladooda wax looga tarayo. Kumanaan qof ayaa iyaguna sadaqaystay dhiigooda si ay dhaawacyadii cisbitaalada yaalay ugu muujiyaan diirka walaalnimo iyo diinta ka dhexaysa. Xasuuqa intaa la eg ee shacabkaasi Soomaaliyeed loo geystay suuragal ma ahan in si fudud looga tanaasulo. Dowladda iyo shacabkeeda oo midaysan ayaana mar walba heegan ugu jira ka hortagga iyo ka dabatagga dhagarta Al-Shabaabta khawaarijta ah, iyadoo oo maanka lagu hayo sida aan kala sooca lahayn ee ay maatida macnadarrada ugu laaynayaan. Ayaa ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya waxay guud ahaan dalka ka wadaan howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee Ugus. Dhowaan deegaanada Garas Magan iyo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa xasuuqii ay shacabka aan hubaysnayn u geysan jireen mid ka guda ballaaran loogu geystay, iyadoona dhegta dhiigga loo daray in ka badan 100 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo dabley hubaysan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana goobtaasi lagu dhadhansiiyey xanuunka dhibaatada ay ummadda u geysteen. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ka waramaya sida ay u dhaceen weeraradaas lagu laayay maleeshiyada arxanlaawayaasha Al-Shabaab.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waaalihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maalmaha kan si aad la socoteenba waxaa socotay howlgalladii joogtada ahaa ee ka socday gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arbacadii waxaan ii sheegnay dagaal ballaaran inuu ka dhacay deegaanka Xawaalo Xuseen iyo Qurac Dheere oo ay laba ciidamada xoogaga hubaysan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed laba looga dhaawacay, cadowgiina laga qabtay. Dagaalkaas waxaa ku xigay dagaal shalay Khamiistii bilaabay, barqadii bilaabmay 9-kii aroornimo meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri.
Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab. Laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay, duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5:30 yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa midii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku helaana, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhaahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen, 8-dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay, markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guul jacayl iyo midna maaha, waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan yidhahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa, ka hor uma sheegno. Saakayto waxay baabuur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaar garoobay. Laba baasuukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacwo iska fudud oo laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniinoo dad meela fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheegay faniinka yarkaahu gaaray, ayagana wax hadda dhaawac xataa fudud waa wax ka sii hooseeya, dhaawac fudud aan hataa ahayn. Intaasaa lasii naloo sheegay. Guulahaas runtii hal baan rabaa inaan u sheego. 2011-kii dagaalkii markuu Xamar ka bilaabanayay waxaa ka jirtay abaar aad u fara badan. Abaartii 2011-kii xabadda mar meeshaan ka bilowna, maalintii aan weerarnay habeenkii roob baa ku da'ayay. Saraakiishii joogtay iyo dadkii joogay iyo ciidamadii joogay hala weydiiyo. Arrintaas waa arrin aan idiin xaqiijiyey weeye. Anigu saraakiisha furunta ku jirta baan ahay gobolka Banaadir. Meeshii ha caawa markaan marino dhiig ayaga aan daadinno, habeenkii roob baa imaanaya. Taasu waxay daliil u tahay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaad samayso raxmaddiisaa kuu imaanaysa. Ninkii abaaru haysa dagaalka gal, Ilaahay cadowgiisana la dagaalan. Dadka carruurta iyo haweenka iyo maatida iska laynaya, gubaya, hantidooda burburinaya, diinta ku been abuuranaya, beenta ka sheegaya Ilaahay iyo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankaas cadowga ah kor inta malaa'ig looga soo dejiye layn mayso. Innagaana loogu talagalay, Ilaahay annagu noogu talagalay inaannu ka qabanno bulshada. Haddii aynaan ka qabanna cara Allaa dhacaysa, haddaan ka qabanna raxmaddiisaa degaysa. Waxaad arkaysaa meel kasta oo lagu weeraro oo cadowgaas lagu jabiyo roob baa imaanaya. 2011-kiina arrintaas arrin xaqiiqaa weeye. Dib u fakara dadka mufakiriinta ah, Dagaalkaasu markuu bilaabmay waxaa jirtay abaartii dheerayd oo halkan ku yimid madax adduunka ka tirsan sida madaxweynaha Erdogan oo kale. Roobka wuxuu noo bilowday maalinta xabaddu bilownay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxa ay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaali ahna waxa uu ugu xukuman yahay dil, iyadoona loogu soo gabanayo diinta Islaamka oo ay khawaarijtu ka been sheegeen. Si la isaga celiyo waxa ay wadaana looga hor yimaado, waxaa lagama maarmaan ah in la helo culimo diinta Islaamka aqoon durugsan u leh, kuwaas oo kala caddeeya dhinaca xaqa ku taagan iyo dhinaca dulmiga wada oo ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Sheekh Suldaan Cabdi Qorane iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa ay ka mid yihiin culimada Soomaaliyeed ee aqoonta diimeed leh, kuwaas oo ay ummadda Soomaaliyeed in badan dhageystaan. Culimadan ayaa caddeeyey in kooxda argagixisada Al-Shabaab aysan waddo sax ah ku taagnayn, ayna waajib tahay in la iska celiyo, iyagoona qiray in ay ummadda Soomaaliyeed ee ay maalin walba dhagarta ku dilayaan ay tahay ciribtir ay bulshadani ku hayaan.
Inta la soo qabta nimankii oo dembigii lagu qiro oo iyagu ay qirtaan oo ay yidhaahdaan annagaa dilnay hebel, oo heblaayo annagaa dilnay, oo hebel annagaa ceejinnay, oo kaa annagaa qarxinnay, baa xabsiyada waxaa la isaga haysanaya intaasoo sano. Markaasay fakarhayaan qaarkood. Ku weeriya waxay ku tusaysaa dadka noocaas u hadlahaya xadiidkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu ka sheekeeyey keliya inay waxa weeye astaamahoodii ka muuqdaan. Wuxuu yidhi nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba Ilaahay inuu dhaafaa la arkaa ilaa qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama mu'min kale dilay si ula kaca ayuu nabiga sal kaa isagaa dembigiisu dhaafis ma leh. Xadiidkii kale waa tii uu ahaa: man qatala mu'minan fakhtabata biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof mu'mina dilaa oo dilkiisa ku reereeya oo ku farxaa, Ilaahay sunno iyo faral midna kama aqbalo. Xadiidkii kale waa tii uu ahaa: laa yazaalu almu'minu munciqan saalixan maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ah ka zuuli mahayo inuu yahay mid xagga socodka fudud oo degdegaya daacaadka, khayrka, cibaadada wahluma jira, ilaa iyo intuu dhiig xaaraama kaga dhacahayo. Fa idaa asaaba daman xaaraaman ballaj, mar alla markuu asiibo dam ama dhiig xaaraan ah, markaasuu cuslaanayaa oo tallaabada gaabinayaa oo qalbigiisa la masaxayaa oo maskaxdiisu daboolmaysaa oo xaqu aanu gelaynin oo dhiigga muslimiinta uu u noqonayaa sida xasharaad la laayay oo kale, yacni waxba ma diirinayaan haba yaraatee, ayuu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka markuu saa u hadlaayo xadiidkaas inuu dhab ku yahay oo qofkan uu cuslaaday oo qalbigu owdmay unbaa ku muuqanaysa. Ikhwati alkiraam, dunuubta noocaas ah dad baa wadaag la ah. Dadka wadaagga la ah waa dadka gacanta siinaya, waa kuwa ku faraxsan, waa kuwa markuu dhibku cid ku dhaco leh anigu waa badbaaday, marba haddii lacagtayda liigu badbaadiyey, oo dad kale aanan danka aanan ka lahayn. Nebigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalam aleyh xadiidka Abi Daa'uud: idaa cumilat alkhati'atu fi alard kaana man shahidaha fakarihaha kaman gaaba canha. Qof markii la sameeyo dembiga iyo faaxishada iyo macsiyada adduunka lagu sameeyo, qofka kahda oo goobta jooga wuxuu la mid yahay sidii qofka maqan oo kale. Waman ghaaba canha faradiyaha kaman shahidaha. Qofka ka maqan oo ku farxaa oo maraalli ka noqdaa qof goobjoog ahaa oo ka qayb qaatay oo kale ayuu la mid yahay buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa meeshaas soo gelaya marka? Waxaa soo gelaya ganacsatada ku faraxsan intay lacag bixiyaan, lacagtaa isle waad ku badbaadeen, kumaba ay badbaadayaane, oo ciddii la dila aanan dan ka lahayn, keliya waxay ka fikirayaanna ganacsigooda uu yahay. Inaad ganacsi noocaasoo ummatu Muxamed salawaatuullahi wasalaamu calayhi faa'iidada ka soo baxday lagu gumaadayo aad ka shaqaysato, ganacsigaasaaba xaaraam ah. Qaar baa waxay ku leeyihin dukaamadan xidhnaa. Haa, intaad dilaayaal noqon lahaydeen dukaamada xidha, intaad shabaab quudin lahaydeen dukaamada xidha, sharikaadka xidha, ganacsiga joojiya. Xamar baa lagu kala qaxayaa. Xamar hortiinba waa jirtay, gadaashiinna waa jiri doontaa, idinkana idinma jirto. Idinku haddaad wax tihiin, Khawanaa tihiin, mooryaan baa tihiin, kuwa la shaqaysanaya cadow baa tihiin, kuwa alliya Islaam ka furtay baa tihiin, kuwa aan dowladnimada oggolayn oo hor taagan oo isbaar ay u taallo oo cid walba oo dhibaataynaysa dowladnimada doonaya inay gacan siiyaan oo xaaraan ku naaxyaha tihiin. Dowladda uma oggola inay shilin siiyaan, ayaga gurmad ma bixinahayaan, shabaabkii lacagta ugu badan bay siinayaan. Mar alla markii la dhaho xeer ha la soo saaro nimankaa lagu qabanayo, iyagii baa laaluush bixinaya, ummaddii tarabtarab bay u baaba'aysaa, ka hadli mahayaan. Ayagii baa xitaa inta la dilo oo la dhaawaco oo daarahoodii la dumiyo baanay waxba ka odhanaynin. Markii la yidhahdo ganacsatada maxaad saas u yeelaysaanna, waxay leeyihiin maxaa naloo maagay wax nalooga sheegay. Wallaahi waxaa idinku dhacaysa saad ku jirtaan haddaad ka bixi weydaan nimanka taageerow. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay wax aanay ka filanaynin bay kala kulmeen. Ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh dhiiggeeda ku danaysi ma galo, tijaara ma galo, faa'iide ma galo. Nimankan khawaarij weeye, cidda caawisana iyagay la mid yihiin, cidda caawisana ma badbaadaysa, ma badbaadayso. Imisa intay lacag siiyeen oo yidhaahdeen idin dili maynaa, qaraxyo kale ay ku dhinteen, caddad iyo xisaab male. Taasaa idin sugaysa. Toobadkeen baa laydinka rabaa. Haddaad wax qabanaysaan, ciidamada kacdoonka samaynaya iska dhicinaya lacagta siiya, idinku gubatay. Haddaad wax qabanaysaan, dalkan dhismihiisa qayb ka qaata, calafkiinna Ilaahay baa qoray. Haddaad wax qabanaysaan, arsaaqda si xalaala u raadiya. Risiqa lagu helay in la laayo ummatu Muxamed kasab xaaraanah weeye, maqla, wax bannaanna ma aha, sharcina ma aha. Haddii ay noqoto inaad layso dadka iyaga ah oo xoolahaaga lagu laayo, in lays yeelyeelana maaha. Anigu maxaan ka aqaanaa buu ku leeyahay lacagta meel lala aadahayo. War mashabaab baa masaajida dhisa, mashabaab baa ummad caawiya, mashabaab baa khayr ka shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaan intay soo baxeen soo inay ummad laayaan ma ahayn. Markaad kuwaa gacan siiso, yaa maxaad u tahay ummadda? Maxaa kaaga daran cawradoodii iyo dabadoodii say u qaawanta? Gaaladii waa ka warqabtaa kuwa wax siiyey iyo kuwaan wax siinin, waa ogta. Kaasaa xoogaa ka bacdii baa la soo saaraya liis yara. Waxaa loo baahan yahay in la baraarugo. Waa dhammaatay xilli intii laga mushtarayey oo laga faa'iidaysanayey dhiigga Nebi Maxamed salawatullahi wasalam, dhiigga ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Dadka aad leynaysaan baa idinka qiimo badan, kuwaasaa nolosha ku roon, sidaa dembi kuma jiraan idinku, laakiin waxaad tihiin dhiig iyo cabyo ku taajiray ummadda dhiiggeeda. Waxaa loo baahan yahay inta laaba la qaado. Waxaa shirka ku lahaa dembiga shabaabka askariga iimaanku ka tegey oo xilkiisi gabay oo calankii qarankoo garabka ugu dheggan soo gudbinaya gaariga qaraxa wada, midka la shaqaysanahaya ee mooryaanka ah ee wax la farsamaynaya u sheegaya u soo indhaindhaynahayo meelahay qarxinahayaan, kuwa waxa weeye akhbaarta u gudbinaya ee jawaasiista ah, kuwaasoo dhan baa la wada dembi ah. Kuwa ka aamusan iyagoo kara inay wax ka qabtaan ayaa waxa weeye la dembi ah. Ikraaha masalada la yidhahda islaamka wuxuu u dhigay shuruud buu u dhigay, quyuud bay leedahay, wax qof walba jeebkiisa uu ku watana ma aha. Waxaa loo baahan yahay cadowgaa ummadda jaqahaya inaan loo joogsanin oo maamul iyo dowlad iyo shacab la isugu tago ayaa loo baahan yahay, ninnana uusan fursad siinin. Waxaa kaloo iyadana dayaca inta la soo qabta nimankii oo dembigii lagu qiro oo iyagu ay qirtaan oo ay yidhaahdaan annagaa dilnay hebel, oo heblaayo annagaa dilnay, oo hebel annagaa ceejinnay, oo kaa annagaa qarxinnay, baa xabsiyada waxaa la isaga haysanaya intaasoo sano. Markaasay fakarhaya qaarkood. Adeero maxaad sugaysaan la sugaysaan? Ma in laaluush idinka gataa doonaysaan? Waa dowladaha. Ma waxaad doonaysaan in xoogaa aad dhaafsataan? Ma waxaad doonaysaan inuu berri idin dilo? Waxaa ka sii daran kuwa maxkamadaha jooga ee damiinada ah, waxay leeyihiin maya kan laguma hayo, gacan laguma hayo, waa amiirkii amarka bixiyey in dadka la laayo. Waxaa lagu xukumay 20 sano. War dembigu waxa uu kala leeyahay sabab iyo mubaasharo. Marmar bay wada socdaan, marmarna waa kala tagaan. Mar bay sababtu ka xoog badan tahay, gacanta ka xoog badan tahay. Askariga waa tuul mararka qaarkood, amiirka weeye ninka bixinahayo dembigoo dhanna iska leh, intii la dilayna dilkiisa uu yahay. Haddii kii amiirka ahaa ee waxa soo magaciisiinay aad meesha ku quudiso oo aad dherjiso oo dameer ka dhigto oo uu berri soo baxo isagoo intii hore ka faahfaahsan oo ka cayilan, soo cadowgaagi ma quudinaysa. Xaggayse ku taallaa nin amarka bixiyey iyo kii amarka siiyey oo wax dilay baa la kala reebaa? Diintee qabtana sharcigeesa qaba.
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الناس اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, macrakada socota oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed u dhaxaysa iyo dadka daalimiinta oo khawaarijta ah oo dhiigooda bannaystay Oo ku xadgudbahaya naftooda iyo maalkooda iyo xurmadooda. Macrakadaas waxaa loo baahan yahay, macrakadaasi meesha ay ka socotaa keliya goobta macrakada maahane, waxay ka socotaa xagga maskaxday ka socotaa iyo xagga fahamka iyo xagga moralka. Khudbadeena ciwaankeedu waxaa weeye yaysan malawaalkeenu yuusan naga xumaanin. Dadka daalimiinta ah dembiga ama dad qarxiya yaa loo malaynin inay tahay dagaalkii dhammaaday, yaa loo malaynin inay tahay iyagoo guulaystay. Ilaah subxaana wa tacaala adduunka wuxuu talagalay in la kala baxo, wuxuu ugu talagalay inay soo baxaan dad wanaagsan oo jannadiisa astaahila oo ridihiisa hela. Wuxuu ugu talagalay inay soo baxaan dad daalimiina oo cadaabkiisa waxay ku mutaystaan la yimaada. Marka daalimiintu waxay samaynayaan wixii lagu xukumi lahaa oo berri lagu maxkamadayn lahaa oo cadaabka ay ku mutaysan lahaayeen ayay wadaana ku socdaan. Dadka ahlu xaquna xaqii iyo wanaaggii ay ku heli lahaayeen Rabbiga subxaana wa tacaala bay ku taagan yihiin. Marka horta aan fahamno, waxaa adduunka lagu joogaa raaxa maahane, meeshaan waa meel shaqo, waa meel dadka la kala saarahayo, waa meel uu loolan ka jiro. Loolankaasoo ka bilowday abiguna Aadam ka bilowday iyo Ibliis ka bilowday. Loolankaas meel laga aadi kara ma laha, waa in la galo, waa in waddadaa kuu saxan tahay maahane, loolankaasi adduunkaa ku dhisan. Xataa dadka gaalada alaftooda ayaa loolamahaya oo masaalixdooda isku haysto, meel kale aadaan aan lahayn oo isbaabi'inaya. Nabigeena sala Allahu calay wasalam la soo saaray, saxaabadiisii baa rumaysay, dagaaluu galay. Wuxuu la dagaalamay dad diino kala haysta, ama mushrikiin ah ama Quraysh ah ama Yahuud ah ama Kiristaan la dagaalamay. Waxay socotaba dad odhanhaya annagii diintii aan idinka baranay nabigii saxaabadow waydinka badinaabaa soo baxay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo baxay dad ama qof nabiga sala Allahu calayhi wasalam maamulkiisa yasahaya oo liidahaya oo inuu wax ka wanaagsan asagu hayo sheegahaya. Dad waxaa soo baxay saxaabadii la dagaalamay. Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala inay soo baxaan nabigaas. Dhib bay ahayd, waa sax, dad saxaaba ahay waaye oo qaali ah bay lahay, waa sax, laakiin fursadii lagu fahmi lahaa bay ahayd. Dad diin sheegsheegahaya oo Qur-aan sheegsheegahaya oo tukanhaya mana fahmi lahayn haddii dadka ka soo horjeeda aan la garanaynin. Nabigeena sala Allahu alay slam saxaabadiisa dadka ka soo horjeeda inay baatil yihiin waa cadda, wax kasta ha sheegaan, wax kasta ha akhriyaan, taasaa ku filan. Tii baa marka lagu soo aadiyey. Marka xujadii waa cadda, xujadii waa caddahayoo dadkii saxaabada gaalaysiiyey oo yiri diintii aan idinka barinaa odhanayay, waa khaldantihiin dadkii lahaa ayaa weli taagan. Waa khaldantihiin alfaadii ay ku hadlahayeen shalay markii Cali ay la dagaalamahayeen, meeshii ay ka cabanayeen oo farta ku fiiqahayeen ayay ilaa maanta sheegayaan oo ah xukunkaa laga tegey, xukunkaa laga tegey. Marka wuxuu isku aadanya, dadku waa dadkii, hadalku waa hadalkii, dagaalkuna waa dagaalkii weeye marka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa culimada iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa u istaagtay in af iyo adinba ay kula dagaasho kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo bulshada loo sheegayo in ay kooxdani diinta Islaamka ka been sheegeen oo ay wacyigelintu isdaba joog tahay. Ayaa dhanka kale waxa ay dowladdu wadaa sidii muddo kooban loogu soo afjari lahaa khawaarijta argagixisada manaxayaasha ah ee Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow oo isagu ah hormuudka wacyigelinta bulshada, bacdama ay wasaaraddiisu mas'uul ka tahay arrimaha diinta, islamarkaasina ay u taagan tahay inay la dagaalanto dhinacyada fikirada qalloocan ummadda ku marin habaabinaya, ayaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maalinimadii Jimcaha ahayd waxa uu salaadii Jimcaha markii la tukaday kadib boqolaal qof kula hadlay masaajidka Marwaas ee magaalada Muqdisho, Isagoona bulshadii Soomaaliyeed ee masaajidka waajibkii Alle ku oogaysay ugu baaqay in ay meel oga soo wada jeestaan burcadiimeedka argagixisada ah ee Al-Shabaab, loona diyaargaroobo sidii loo ciribtiri lahaa.
Dembiga maanta meeshaa yaallo waxa ugu weyn waa dadka muslimiinta ahee tiradooda intaas la eg tahay ee hal maalin la laayey oo si jumlo ah loo dilay oo runtii si naxariis darro ah loo dilay, haddana lagu faanay oo la sheeganayo oo la leeyahay waa annagaa samaynay oo saasaan u yeelnay lasii leeyahay. Runtii tiro intaas la eg oo boqolaal ah inay dhimatay, boqolaal kalena ay dhaawacantay, toban iyo dhowrna la la'yahay. Intaas waad garanaysaan waxa ay tahay. Waa ficil xaaraan ah aan sharcigeena ku bannaanayn oo mamnuuc ah oo la rabo dadka muslimiinta inay go'aan fiican ay ka qaataan. Imisaa ruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn? Imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn? Imisaa biil haystay oon maanta haysan? Imisa oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey? War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waa iska dhicinaynaa nimankaas, waa iska celinaynaa. Waxaan runtii aad u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed ee fahantay, ee hubka u aruursatay, ee iska dhicin bilowday. Meelo badanna waa looga adkaaday, Hiiraan baa laga saaray, Masjid Algaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray, meelo badanna waa laga saaraya. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan war masjidkan marwaasayba kula joogaane maxaad meel fog u sheegaysaa? War waa dhuumanayaane, hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageene waa joognaa ha dhaheen. Haddii kale annagaa joogno meesha, dowladdaa joogto, amnigaa joogo, waa loo talinayaa. Xaqiiqduna sidaas weeyaan. Meel oo hadda ka reeban maamulka iyo dowladdu ma jiro. Masaajidda, wa ana almasaajida lilaahi, Ilaahay baa iskale. Bal ka warrama qofka qof rukuucsan iyo qof sujuudsan uu ka fakan waayo. Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullah calayhi isagoo masjid joogo rukuucsan ayaa rukuuca lagu dilay. War nin rukuucsan nin dilay muxuu yahay? Berigaasaan sheegay muslim tukanayo masjid lagu dilo, Abulu'lu Almajuusi baa soo bilaabay. Majuus buu ahaa, gaal buu ahaa, Cumar buu dilay, Cumarna shahiidulmixraab buu ahaa. Saas weeye Sheekh Cabdiqaadir raxmatullah caleyh. Marka waxaan leeyahay aan nimankaas aan u midowno, aan iska dhicinno. Ha la soo sheego qofkii laga shakiyaba, ha la soo sheego qolada amniga, qolooyinka amnigoo idin dhow u sheega. Insha Allahu waa laga adkaanayaa. Nebiga ballanqaaday khawaarijtu waa laga adkaanayaa, dhulkan waa laga nadiifinayaa, Soomaaliya xur bay noqonaysaa, way ka samatabaxaysaa, baraare iyo barwaaqayna gaaraysaa biidni illaahi tacaala. Warku waan badiyey, intaasaan dhihi rabay, raalli ahaada. Masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen Mukhtaar hadduu soo galay koley bamaa yeeri doone, ka fogow. Waxba ma yeerin insha Allahu, mana yeerayaane. Cabsida horta qalbigiina ka saara, Ilaahay uunbaa qofka dili karo, ajashiisuu u dhimanayaahe ogaada. Masjid naga reebanu ma jiro, muslimkaan la tukan doonnaa, waa la tashan doonnaa, waa insha Allahu tacaala la shaqayn doonnaa. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo khayra ummadda inaan insha Allahu tacaala aan kula dhex jirno ayaan rajaynayna.
Dhul iyo cir, shacab iyo ciidan, Shabaab markani waa loo soo jeestay ka gadaal 10 iyo dhowr sano oo ay ummadda fasahaad iyo maquunin ku wadeen, gumaadkuna uu caado u ahaa. Sida muuqatana muddo kooban kadib shacabku waxa ay noolaan doonaan Al-Shabaab la'aan, shacabku waxa ay noolaan doonaan cabsi la'aan, shacabku waxa ay noolaan doonaan qarax la'aan, shacabka Soomaaliyeed waxa ay noolaan doonaan diin fasahaadin la'aan. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijka Daljir oo aad ka daawanayseen shaashadda Jubbaland TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idin leenahay ammaan Allah.
Askari daacadaan Jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.